Waxaan run ahaantii ku bilaabayaa inaan sidii akhyaartii kale iga horreysay ee halka ka hadashay, sidii qiiralada ahayd ee ay u soo dhoweeyeen walaalkeen Saciid, inaan aniguna saas oo kale u soo dhoweeyo, kuna faraxsanahay inuu caawa inala joogo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa TV-gii markii ugu horreysay warkiisa bulshada la wadaagay oo ina tusay xirfadda halka ugu sarreysa ee saxafigeenna aynu ka doonayno. Aan ahayn saxafigu inuu siyaasadun daba cararo, ee ay tahay mujtamaca iyo bulshada dhibaatada ay ku jirto meel kasta uu ka gaari karo iyo si kasta uu dadkiisa ugu soo bandhigi karaba ugu soo bandhigo. Waxaa kaloon run ahaantii u mahadnaqayaa xarunta dhaqanka oo runtii iyaduna ku deeqday hoolkan, qaybna ka ah inay dhiirigeliso wax kasta oo dhallinyaro loo qabanayo iyo ciyaarahaba. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad isagana ugu mahadnaqayaa Tadhase, oo markaan u mahadnaqaya aanan ugu mahadnaqayn aanu isku xisbi nahaye, aan ugu mahadnaqayo inuu yahay bahda isboortiga, nin ciyaarta jecel, taashan u haya, u ordaya, ta keentay ee Siciid uu hawshiisa u galayna aanay xisbinimiyo siyaasad ahayne, jacaylka uu qabo kubadda iyo walaalihiisa kale ee kubadda la ciyaari jiray iyo kuwa dambe ee ciyaari doona iyo kuwa hadda ciyaaraba uu u qabo run ahaantii ay ku kaliftay inuu arrintaasi qabto, oo muddadii yareyda uu shaqadaa hayey ka shaqeeyey inuu in badan oo dhallinyaradii ciyaaraha ciyaari jirtay amaba ciyaarta uu connected ku noqdo oo ku xidhmo. Run ahaantii Siciid Waddani maaha, xisbi kalena maaha, waa nin ciyaariyahana reer Somalilandna, qof kasta oo wuxu qabto oo soo dhoweeya oo soo kaxeeya oo maxaanku idhaahdaa taageera oo weyneeya, inuu yidhaahdo anaa weyneeyey, isagoo qofa, isagoo maxaanku idhaahdaa institution ka tirsan, isagoo xarunta dhaqanka, isagoo xisbiga, isagoo dowladda, run ahaantii waa wax loo baahan yahay. Wuxuunbaa ceeba caawa dee inay naga maqan tahay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaruhu oo arrintan ay ahayd inay hogaamiso, intayna kala daba fadhiisanno iyada loo yeedhay, sida aan warka ku hayana xataa telefoonadii markii dambe qaban waayey. Marka run ahaantii nolosha wax siyaasad ka maarmaa ma jiro, wax kasta oo aynu ku jirnaa waa siyaasad. Ciyaaruhu haddii aanay helin siyaasad hogaamisa oo maxaanku idhahdaa jaangoysa oo soo saarta ciyaartooy, dee ciyaaruhu meel looma soconayaan. Marka siyaasadda iyo ciyaaraha ma kala bixi karaan, waayo sababtoo ah wasaaraddan oo dowladeed ayaa loo sameeyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, miisaaniyad qaran ayaa loo sameeyey inay ku shaqayso wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Marka siyaasadda yaynaan ka xadantoonin ee laakiin sidii aynu sida wanaagsan ugu isticmaali lahayn inaynu ka shaqayno ayuunbaa run ahaantii wanaagsan. Ciyaaruhu nolosheenna muhiimad weyn bay u leeyihiin. Waxa ay u leeyihiin ilaa korriinka ilmuhu uu korayo qayb weyn bay ciyaaruhu ka qaataan, korriinkiisa maskaxeed ee ilmaha, ka jidheed, ka caafimaad, mid kasta qayb bay run ahaantii ay ka yihiin. Waxaa laba isugu kay sawiranoo nimanka musharaxiinta ahaa ee baarlamaanka musharaxiinta u ahaa waan ka cabsi qaba inay ritaar garoobaan iyagoo weli musharaxiina, iyo dhallinyarada iyaguna ciyaartooyga ah ee doonaya inay kubadda ciyaaraan oo tuwa aan weli tartan loo qaban iyaguna sidii Guuleed sheegayay, iyagana aan ka cabsi qaba inay ka ritaar garoobaan. Labadaa qoloba aan u ducayna inay helaan wixii ay mudnaayeen intaanay ritaar garoobin. Run ahaantii Saciid sida loo soo dhoweeyey iyo inta qof ee maalmaha kooban ee arrintiisa TV-gu soo qaaday ka hadashay, aniga niyad wanaagsan iyo rajo weyn bay gelisay. Waxay gelisay inaan arko damiirka dadkeennu inta uu nool yahay uu wanaagsan yahay. Waxay gelisay jacaylka dadkeennu uu isu qabo. Waxay gelisay inkasta oo qurun iyo qabyaalad iyo qaybsan iyo dhibaatooyin badan oo bulshayna haystaan, laakiin in qayb weyn oo nolosheenna iyo damiirkeenna ka mid ah ay nooshahay ayay run ahaantii gelisay. Wallaahi Saciid cid alliyaalo cid yahay makadaan igaga hadlay inaanan garanaynin, wallaahi inaanan garanaynin. Keliya ta Siciid inuu nin ciyaaryahana yahay Dadka reer anigu isagoo ciyaarayana ma aragan idinku daro oo ma daawanin, laakiin tiise in Siciid dhalinyaradii reer Somaliland miduu gool ka dhaliyey iyo miduu gaswa ugu jarayba iyo miduu kooxdiisii maxaan ku idhahdaa reebayba ay haddana wada jecel yihiin. Waxaanayna tusaysaa marka qofka fursad la siiyo oo bini aadamka ah oo fursadu xirfadiisa ku soo bandhigi kara la siiyo, sida uu qofkaasi isu soo saari karaayo, sida uu qofkaasi taariikh u samayn karaayo, sida uu qofkaasi macno nolosha ugu dhex yeelan karaayo. Bilaa caleeg, waxay naga maqan siyaasaddii dhallinyaradeenna fursad siin layd, siyaasaddii dhallinyaradeenna fursad ciyaareed siin layd, siyaasaddii dhallinyaradeenna fursad ay dhaqaalo ku sameeyaan siin layd, siyaasaddii dhallinyaradeenna fursad ay caqligooda iyo aragtidooda iyo aqoontooda iyo farsamadooda ay ku soo bandhigaan ayaa inaga maqan. Ilaa aynu taa helana oo ilmaha amaba qofka dhallinyarada ahi uu helo fursad uu awoodiisa Ilaahay ku abuuray oo ku jirta, waayo dee fursadda waa la abuuraa. Messi iskamuu soo bixin, Ronaldo iskamuu soo bixin. Hadduu gaaroodiga Awaaro joogo, halkaasunbuu ku abaabi lahaa, uu dee joogi lahaa, uu ku dhiman lahaa akhirkana. Laakiin tiise dee waddan buu ka dhashay, dowlad baa maalgelisay, garoonnaa loo sameeyey, wuu soo ciyaaray, isna intiisiibuu ku darsaday, sidaasuu dunida iyo stageka uu ku yimi. Mo Faarax dee walaalkii Gabiley buu iska joogaa, laakiin dee Mo Faarax markuu Ingiriis tegey ee uu fursad helay ee uu dowlad helay ee uu iskuul tegey ee iskuulkii arkeen siduu u ciyaarayo, siduu u ordayo ay arkeen, dee iskuulkiibaa qaaday, akademigiibuu geeyey, dowladdiibaa maalgelisay, wuu socday, waa la dhiirigeliyey, sacabkaa loo tumay. Isagoo nin madoowa oo muslina ayaa habeenku guulaystay. Anigu Ingiriiskaa joogay, wallaahi wallaahi, dadka caddaanka ahee farxad la ooyaayey aanu caqligaagaasi keenaynin. Malaa inagu keena guulaystay umanaynaan oynin. Markaa fursaddu cidlo kama dhalato, fursaddu waxay ka dhalataa ummadda abuurta, hoggaankaa abuura, dowladnimada abuurta, fursadda abuurta. Haddaan Ilaahay Jaamac keenin oonu wakti gelinin oonu energygiisa, waxaa laga yaabaa Jaamac inuu intan isu keeno, intee waktigiisaabay qaadatay, intee inuu institution dhisaabay qaadatay, intee inuu fikiraabay qaadatay, intee inuu resources raadiya ayay qaadatay. Markaa kadib baynu aragnay qof dhallinyaro ah oo intuu halkan isa soo taagay hibadiisii gabay, hibadiisii aqooneed, hibadiisii kala soo bandhigay. Marka fursadda waa la abuuraa. Waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo, walaalayaal, qabyaaladdu ma aha wax qeexitaan iyo faham logic ahoo caqli ahoo aynu garan karno leh. Maanta waxaa laga yaabaa haddii reer intuu isa soo raaco uu madaxweynaha u tago, uu yidhaahdo dantii reerka ayaa maqan, amaba saamigii reerkaa maqan, ama reerku wixii uu doonayo xaq u lahaabaa maqan, haddii soo buuxi, haddii su-aal lagu soo celiyo la yidhaahdo bal noo qeex dantaasi waxay tahay, bal noo qeex xaqaasi wuxuu yahay, qof qeexi karaa ma jiro. Intayna halkaa jooga nin waliba reer buu ka socdaa. Baahida reerkiisa iyo danta reerkiisu waxay tahay, qof waliba baahi buu reerkoodu leeyahay, laakiin ma garanayo. Qof qeexi karo si logic-ga u sharaxi karaana ma jiro, laakiin waxaa si logic-ga loo sharaxi karaa baahida xirfadlayaasha. Marka intiina ciyaartaa walaalaa tihiin, baahidiinuna waa qeexanta, waa la yaqaanaa. Haddaa isu tagtaanna waa lagu qasbanaanayaa in la sameeyo. Kuwa jooga iyo kuwa soo socda iyo kuwa iman doonaaba way ku qasbanaanayaan inay sameeyaan. Bahda macallimiintu hadday isu tagaan baahidooda waa la yaqaanaa. Macallinku mushaharkiisa in la kordhiyo u baahan yahay, in noloshiisa kor loo qaado u baahan yahay. Macallinka iyo ciyaartooyga iyo ka-xoogsadaha haddaynu si aan qabiilka ahayn isu organise garayno, danaheenna oo la garanayo cad waynu gaadhi karnaa. Marka insha Allah Ilaahay xaqa hayna tuso dadkeenna Siciid oo kale ah iyo boqolaalka kale ee laga yaabo sportka keliya ta maaha inay dhibaataysan yihiin, ee sectorska kale ee nolosha ku jira iyagana waa inaynu u kacno, waa inaynu istaageerno, waa inaynu isjeclaano, waa inaynu midnimadeena iyo wadajirkeena iyo walaaltinimadeena ka shaqeyno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada, Sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.